Haddaad iman lahayd, wallaahi bilaahi tallaahi, dhagaha jaw kaa bixi lahaa. Dad yar oo kurtun ah oo qarnigii horta dhabayocay, ma og tahay inta Ogaadeen uu nool yahay magaca Daarood inaad ku laandheeraysa mooyaane inaa aadan ku laandheerayn karin magaca waxaa weeye Daarood dhexdiisa iyo Soomaali dhexdeeda ka laandheerayn karin. Sababta maad garanaysaa? Waxyaaba yaryaroo Talyaanigu soo riixay, arrimihii waa iska dhammaadeen. Dadkani weligood yaallood kurtun iyo laandheeray kala ahaayeen. Dhabayaco Ogaadeenku waa dadka keliya ee fahansan dhabayacadu waxaysan ahayn inay sheegato. Annagu Dhulbahantaha iyo Warsangeriga iyo waxyaabahan yaryare ku garab degan iyo waxaa ma nihin. Dhabayacaday wax ku fahansan Ogaadeen baa jira. Ogaadeenku waxay ku fahansan yihiin xabad inaadan aqoonin. Waxay fahansan yihiin faamiliyada Ogaadeenka family ka mid a inaad adag tahay ogeedu aad saddex aadan milyan qof aadan gaadhin. Dhabayaco dad urursi milyan maba gaadhaanba. Dhabayaco waa mid sibaar laga keenay, qof kale oo si uun wax iskaga dhaleen, qof kale oo wax yar baa ku jira. Haddaan meel iska eegna, xaafadda Ciise Maxamuudka la yidhaha baa ku jirta dhabayaco wax dhalada. Meeda arag reer Mahadkan barida wada walwaalaya, gig gig, buq baq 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 baa ka yeedha kolkay soconaya. Marka ma nin haambiya ah ruxanaya ayaa rag iska celi? Khaniisoo wada khaniisku dhalay haambiya ah, xabad saasaad ku tahay. Haa, hadda fiiri, cidda dhirbaaxaysaa ma jirto. Waxa islisaya waa labadiisa baryoodun kuwan oo maaragtay waxa weeyaan Cumar Maxamuudka, Cumar Badhi baa la yidhahdaa de macnaha awowgoodii horaan Cumar Badhi la odhanayay. Ilaahayga cilmi, Ilaahay cilmigiisa alle, Ilaahay sanca badanaa. Saa unbuu hoos ugu yar dhigayoo markuu sii jeeday iyo markuu soo jeeday ma kala garanaysa. Mid baan arkaya maalin dhaweyd u ciyaarayay kubadda oo Cumar Maxamuud. Innaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ilaahayga weyne ma maqli jirtay? Ruuney ruuney waran waran ran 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 ruux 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 ruux, runey runey runey, raran ran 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 ran, oran oran oran, ruux ruux ruux. Ma maqli jirtay? Kubad baa loo dirsaday. Ilaah baan ku dhaartay, badhisku ruuxay. Ilaah baan ku dhaartay, wiilka Cumar Maxamuud kubad baa loo diray. Waxaad mooddaa inuu dabayshaday, macnaha si isu xoodahayo. Kanuu ah waa ka fiiri habar, fiiri, waa 22 jir ninkaasi. Ina fari baa la yidhahdaa, waa 22 jir, waa Cumar Maxamuud. Waad aragtaa, waa Cumar Maxamuud, waa wakaa, waa ree Mahad wey. Wakaas ciyaartowgaagii wakaa Cumar Baryow, Cumar Baryow. Bal hadda ninkan muxuu qaban karaa? Laakiin dhinac kale haddaan ka been baad hirgelin iyo waxaan buugta lagu hayn. Hor Ilaahay dhabayaco miyaan sacad ku heensaynin? Hor Ilaahay dhabayaco miyaan sacad ku heensaynin? Hadal badani uunbaad intaa nala hor joogtaaye. Hindisuhu inuu kaa xun yahay xaasid yahow heedhe. Hobyo iyo Hawiyaad uga tagteen hawdka Guriceel, hareeraha Wardheer iyo Walwaal ku haminaysaan. Ha yeeshee bala'aadmiga haddaan hoga tusaaleeyo, nimankan la haasaawi jiray baan u hursaday. War ma jeerteen inaan ku hurgufaan kala hawoodaay, iyagoon ha iyo wow naxwaha ka hawalinaynin, iyagoon hoggiis iyo aqoon meesha lagu horin ayuunbay masayr baa hayee ila hor yaacaane. Anna hawlyaraan uma kaco oo heetis baan ahay. Waxaan kaga ilaacshaa markii loo haraad qabee. Marse haddaan sidii hoori aar dhiga hulaabtayda, sidii haradigeed baa mar qudha laygu soo hirane. Iga hooya caawana middaan bidix ka haneeday, haadaasna mariye meel kale haddaan hor isugu laabto, hawsar dhacay sidiisii haddaan hanqarkaga yeesho, haabhaaban mahaye balan hanka kala gooyo oo waan hawadiyeya dadyow horay usii dhaaf. Iga hooya eegana mid kale layska hadhi waaye. Hali waa halgaadiinna iyo hiifka iyo yuuska, halina waa hirkaa muuqda iyo haarta kugu taalla, halina waa hoggaan degay haddii hadal la dayn waaye. Hali waa halgaadiinna iyo hiifka iyo boogta. Raggiinnahanaan dumar leeyaa la maslaynaya.
Raggiinnaa malay hursadee soo hordhiga seedi. Raggiinnaa sidii boon Hindiya hiirta kala foofa. Raggiinnaa sagaarada halligan hilib ka doonaya. Raggiinna hadday yicib helaan hodan ismoodaya. Raggiinna haddii faan la rabo dad u horraynaya. Haddee boowe iyo waay jidha wada hadaaqahaya. Reer Hilowle iyo Sacad ka baqan ee gacmaha horsan. Raggiinna Hobyiyo Mudug nacay ee daaye hadalkood. Ee horinta yari baacsanee huray dalkoodiiba. Warsangari raggiinna hodee beenu sacabhaadin. Ee haddana Sanaag kaga tagee hagacu yaacay. Dhulbahantihii hartibow diriri jiray cadow hadduu maago. Hoosaasin beenee dagaal ugu horboodaya. War raggiinna habeennimo gudee hiil la tari waayey. Raggiinna murtida haybin ee meeris heli waayey. Raggiinna ha buraanburi hadday hibato laabtoodu. Raggiinna sidii inan hawoon hadal ka suurooda. Raggiinna hadday geel dhaqdaan lagu hujuumayo. Raggiinna martidu ku holganteen dhil hordhiga haynin. Raggiinna hantiba looga dhigay waxar hariiryoota. Raggiinna hundaha iyo bankiya hawdka degi waayey. Raggiinna Hindiya iyo ka yimid huti iyo duudsi. Sanka haalamoodaya dibnihii habarta kuuquuyo. Ee haybta nala sheegan iyo hilibkii Daarood. Halkee uu miyuhu idin qoraa hilin ma qaadaane. Haadaasna meriye meel kale haddaan hoors ugu laabto. Hawsar dhacay sidiisii haddaan hanqar kaga yeedho. Haabhaaban mahaye balanaanka kala gooy. Oo waan hawadiyeye dadyow horay u sii dhaaf. Iga hooye eeggana tu kale layska hadhi waaye. Halina waa hirkaa muuqda iyo haarta kugu taalla. Kolka hawdka loo guuraye doolo loo hirayo. Hareeraha gallaadiya booq hoos umaa dayin. War waa hooy makaahiil halkaad magan ku daaqdaane. Haylihiinna iyo waxay arkeen herya caydheed. Hiba kuuma siin reer Absame waad u hooyataane. Boqortooyo waa la hadhsadaa hoga kaliileed. Shicib aan itaal haynin iyo haydhafaa tahaye. Mar haddaan hubkiiyo ciidankaba heegan ahay maanta. Oon dawladdii heer kastaba anigu aan haysto. Hadba sidaan ka yeelay ahaan waana la hubaaye. Ha hafrina miskiin iyo waxa maganna hoos taalla. Haadaasna mariye meel kale haddaan hoors ugu laabto. Hawsar dhacay sidiisii haddaan hanqar kaga yeesho. Haabhaaban mahayee balanhaanka kala gooye. Halina waa hoggaan degay haddii hadal la dayn waayo. Geelii horweynee ku dhaqan harasan meesheeda. Waxay dayrtu soo hibitiqday bari ka hortaaba. Hadduu mayaygu eebbahayee helokobtay joogtay. Naq hagaagay hiil iyo madheedh ubaxa hoobaanshay. Goortuu hubsado waqalka waa loo hanwen yahay. Baarqabkii hareedkiya lahaa dhaadka iyo haysha. Haybaaw inuu qooqayaan maanka ku hayaaye. Hoorkii sagaal jiri hadduu dhibi ku hanshaarto. Hadduu doobta iyo guux salsala kala horraysiiyo. Haleelada irmaan iyo duqaha wuu hareer mariye. Ugub haysle goortuu heluu hiirdi roorsaniye. Hashii abasaxdaa kama tagtee way dul hogataa. Hanti iyo anaa haramcadkii saaray haamaha. Kayla caawi hog anaa ku riday haatanna isdhiib. Gaadh hayana kaliil horaan malgoo ka hadhiyey dooddii. Haraggiisi goortaan la baxay waydin hurudeen. Haddaad hiillo ugu diiraysaan waan idiin hori. Hadhuubkaan u daray idinna waa idin hor yaallaaye. Adiguna haddaad heellan tahay haamaan kuu shubi. Way ku soo cabowsheen raggaan haadda ku hayaa. Haddaad 10,000 oo heesa iyo hobollaba keento. Horintiinna oo idil ayaan igu hagaagayn. Hal xidhaalahan dhigayna waa idin hor yaallaaye. Muxuu hadal idiin tari haddaan anigu heer gaadhay? Hal xidhaaluhuna wuxuu ku jiraa gabaygii Dhutuci. Halku awrku dhaankii la mariyo durbaba dhaafay mise dheelmadkii laga duway soo dhexmari waayey. Dhegayso balsheeg dhabayaci waa dhammaystiray. Hal xidhaalna waa ii yaallaa aan la furi karin. Kana waka.